Iyadoo maalintii shalay ahayd dagaalo aad u xoogan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab uu ku dhex marayay deegaanada Alkowsar iyo sidoo kale Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen howlgalka militariga Maraykanka ee Africom waxa ay ku sheegeen in duqeymo ay ka geysteen deegaanka Alkowsar ay ku laayeen maleeshiyaad fara badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo fariisimo halkaasi ku lahaa. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu xusay in ciidamada militariga Maraykanka Africom iyo sidoo kale ciidamada cirka ee Soomaaliya oo iskaashanaya ay duqayntaasi fuliyeen, islamarkaana ay ka sameeyeen magaalada Alkowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qoraalka waxaa lagu sheegay in duqayntan lala beegsaday ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo markaasi baxsad ahaa. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu xusay in weli ay socoto qiimaynta khasaaraha gaaray maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo shalay duqeymo xoogan lagula beegsaday magaalada Alkowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Africom waxay sidoo kale sheegtay inay sii wadi doonto howlgalka duqaynta, kuwaas oo ay kula beegsanayso fariisimaha maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Dhexe, ayagoona sidoo kale sheegay inay ka go'an tahay ciribtirka kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ay iminka kula dagaalamayaan deegaana ka kala tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Hadalkan ka soo baxay Africom ayaa kusoo beegmaya iyadoo deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo iminka sidii darra kaga socdo dagaal u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ee Macwisleyda loo yaqaano iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, waxaana Al-Shabaab lagala wareegay deegaano fara badan oo in muddo ay gacanta ku hayeen.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.